Waxaanu haynaa agoomo iyo waxaweeye iyo masaakiin aada u fara badan. Baahidu way fara badan tahay, dadkuna runtii aad bay u jilicsan yihiin.
Ururka Umuhaatu Khayrdoon oo ah urur ay ku midoobeen haween mutadawiciin ah kana shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay deeq afur iyo raashin isugu jirtay gaadhsiiyeen 103 qoys oo isugu jira danyar iyo agoon. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay Kaltuun Cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha ururka, iyadoona faahfaahin ka bixisay deeqdani.
Waxaynu joognaa walaalaha Umahaatul Khayrdoon ee daryeelka iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka qaybintoodii markaa masaakiintii waxaweeye agoomaha ay u qaybinayaan maanta raashinkii 103 qoys. Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa, maasha Allah, fursadda markaa dahabiga ina siiyey, inoo suuro geliyey. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo markaa kasoo qayb qaadatay ama waxaweye ka shaqaysay barnaamijka markaa qaybinta iyo gaadhsiinta markaa idcaamka masaakiinta iyo markaa aytaamta ayaan uga mahadnaqaynaa walaalaha markaa na soo gaadhsiiyey raashinkaas oo aan jeclayn magacooda la baahiyo. Haddana waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha ugu daro. Waxaan leeyahay walaalaha reer Umahaatul Khayrdoon, walaalaha laamaha iyo markaa faracyada markaa xaafadaha magaalada Burco dhammaantoodbana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan waxa weye aada uga soo shaqayseen xaafadda dhexdeeda ee danyartiin waxa weye masaakiintii iyo agoomahaba aa uga soo xusheen. Agoomahan iyo masaakiintan oo ah markaa tiradii ugu badnayd ahna maxay toolay dadkii markaa ugu jilicsanaa ugu liitay. Sidoo kale waxaanu haynaa agoomo iyo waxa weye iyo masaakiin aada u fara badan, fursaduna markaa maanta aanay siinin. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wax khayr badan Alla uu siiyo, dad muxsiniinoo wax la baxayana Ilaahay subxaana watacaala uu soo gaadhsiiyo. Iyaga laftarkooda way u baahan yihiin, laakiin fursaddu may u saamixin, se u kala jilicsanna waa loosoo kala guray. Dhammaan bana waxaan uga mahadnaqayaa runtii walaalaha marka aadka iyo aadka ugu howlan ee hawsha marka usoo qabanqaabiyey ugana soo shaqeeyey ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadkii markaa hawshan sida gaarka ah isugu taagay ama markay nala arkeen baahidii aanu haynay waxa weye isxilqaamay ee waxa weeye hawshaas nala qabanqaabiyey, nala qabtay, nala qaabilay, iyagana waa uga mahadnaqaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay qof kastoo markaa muslina oo markaa muxsina oo ku xidhan markaa walaalaha Umahaatul Khayrdoon ee gobolka Togdheer, baahidu way fara badan tahay, dadkuna runtii aad bay u jilicsan yihiin. Waxaan leeyahay walaalaha ha la istacaawineeyo oo gamcaha laysu qabsado oo khayrka ha laysu kaashado. Walaal kasta oo markaa jecel inuu nala shaqeeyo, nagala qayb gala khayrkana, waxaan leenahay iidanka Ilaahay kusoo dhowaa baan leenahay barnaamijkan quruxda badan ee markaa caawinta iyo markaa istaakulaynta ku sal fadhiya iyo waxa weye u khidmaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.